إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إفشاء السلام طريق المحبة. Salaamta islaamka in la faafiyo waa dariiqa la isku jeclaado, maxabada ayaa ku timaada iyo kalgacalka. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaal, Abaa Hureyra ayaa waxa uu yidhi, rasuulka ayaa markaa noo sheegay oo yidhi: laa tadkhulu ljanna, jannada geli maysaan, shayga jannada la yidhaahdo ma tihidin kuwa gelaya, xataa tu'minuu, jeeroo iimaan laydinka helo, jeer ood iimaan yeelataan janno ma jirto. Walaa tu'minuu, iimaanna lama iman kartaan, iimaan kaamili ma imanayo, xataa taxaabuu, intoo iska jeclaataan, jeeroo isjeclaataan, intoo isjeclaataan baa iimaanku ku imanaya. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaanna ma yeelanaysaan idinkoo isjeclaada mooyaane. Maxaa haddaba markaa asbaabta iimaanku uu ku sugnaaday uu ku yimaada ay tahay? Awalaa adullukum, ma waanan idin tusayn buu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam, waa aanan idin tuso miyadaan u baahnayn. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, calaa shayin, wax shay wax la yidhaahdo, idaa facaltumuuhu, haddaa isaga samaysaan shayga, taxaababtum, waad isjeclaanaysaan. Shay haddaad samaysaan aan idiin sheegi doono, waa isjeclaanaysaan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ummadda ayaa shaygaa ku karaya, shaygaa aad baa loo fudaydsaday. Afshu salaam, afshu waa faafiya oo baahiya, assalaama, salaamta iyo taxiyada, baynakum, dhexdiinna. Rawaahu Muslim. Silsiladii Abi Hureyre kamaynaan bixin, laakiin markuu qeybtii muttafaqun calayhi iyo qeybtii Bukhaari, qeybtii Muslim buu ku jiraa, oo iminka markaasi aynu ku dhex jirnaa. Waxaa lagu tacliiqiyey iimaanka kamaalkiisa uu markaa kaamil noqdo maxabada fillaahi, ilahay dartii la isjeclaado, suu iimaanku markaa kaamil noqonaya. Taasna waxay dalaalad cad u tahay calaa ahmiyatihaa, qiimaha ay leedahay shayga la yidhaahdo maxabada dadka muslimiinta dhexdooda dhacda. Walan yadkhula aljanna axadun ila biliimaan, aljanna ila biliimaan, qof janno ma galo inuu iimaan yeesho mooyaane. Salaaxu lcibaad, addoommada waxaa islaaxiya, fii maa baynahum, ee xidhiidhka dhexdooda wanaajiya islaaxiya, laa yakuunu ilaa bilxubbi fi illaah, inay Ilaahay dartiisu jeclaadaan weeyaan. Kaas baa addoommada dhexdooda islaaxiya. Wax kale oo keenaya ma jirto, qabiil iyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo gobolaysi iyo dana gaara oo isjeclaysiin karaa ma jiraan. Waa Alla dartii la isu jeclaado. Lianna awsaq cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbuqdu fi illaah. Iimaanku guntimo ayuu leeyahay iyo xalaqaad. Midda ugu adagna waa in Alla dartii wax loo jeclaado ciddii wanaagsanee muuminiina wey, Alla dartiina wax loo naco waa ciddii munaafiqiin iyo fajaraba ah iyo gaalaba. Fi lxadiid waxaa inoogu jira boorin aada iyo aada u qiimo badan oo nalagu boorinayo calaa ifshaa islaam, salaamta inaynu faafinno, weliba badlahu lilmuslimiin kullihim, man caraf waman lam yacrif. Salaamta in la gaarsiiyo dadkoo dhan ee muslimiinta ah, kii uu garanayo qofku inuu salaamo, kaanu garanayna waa inuu salaamo. Haddaba qofkii hadduu la yimaado salaamtii, uu sunnihii rasuulka qaato oo uu salaamo markaasi ummaddii islaamka, misal mar keliya ta salaam bixiyo ama qof salaamo, waxaa lagu abaal marinayaa markaa keliya 10 xasanaad, 10 xasano ayaa la siinayaa. Waa hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum faqad.
Intaasoo keliya uu yidhaahdo, mar keliyana wax salaamo. Hadduu ku siyaadiyo waraxmatullaahi, waa 20 min alxasanaat, 20 xasanaada la siinaya. Hadduu ku kamilo wabarakaatuhu ku sii daro, idhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, waxay noqonaysaa 30, 30 xasano ayaa loo qorayaa. Fakayfa yakuunu alxaal idaa sallama calaa 10 ashkhaas? Waxaad ka soo qaadaa qofkii maantoo dhan inuu 10 qof salaamay. Hadduu marka walba ku gaabsado assalaamu calaykum, 10 10 lagu dhuftay waa misa? Waa 100, soo maaha? 100 xasan u leeyahay. Hadduu ku gaabsado assalaamu calaykum waraxmat ullah, bal hadda 10 20 ku dhufo, waa imisa? Waa 200 oo xasano. Hadduu dhammaystiro idhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, 10kii salaamana waa 300 oo xasano weeyaan. Sidaa darteed bay salafku inooga dadaal badnaayeen inay kasbadaan shayga la yidhaahdo markaasi xasanaadka. Oo Cabdillaahi ibnu Cumar radia allaahu canhu suuqa ayuu tegi jiray isagoon wax soo iibsanayn, oon wax iibinayn, oo cid gaara uu dan ka leeyahay aanay jirin. Keliyaato wuxuu u socday inuu fadligan helo oo dadka muslimiinta ee qafladdu ku jirtana uu salaamo. Intaasoo keliya u tegi jiray. Dabeedna dukaan iyo nin meel maraya iyo mid meel fadhiya, qofku doonaba ha noqde ee mid walba wuu salaami jiray. Sidaasaanuu dabeedna ku soo noqon jiray markuu dadka oo dhan soo salaamo. Salaamtu waa sababta iyo asbaabta midda ugu horraysa weeyaan ee keenta shayga la yidhahdo ta'aalufka, inay ummaddu markaa qalbigoodu isu soo dunmo. Waxaa kaloo markaasi tahay waxyaabaha lagu keeno ee lagu kasbado almawadda bayna almuslimiin, inay dadka muslimiinta isjeclaadaan oo dhexdooda mawadda dhacdo. Wabadluha yarfacu taqaaduc watahaajur washaxnaa wa fasaad daati albayn alatii hiya alxaaliqa. Hadduu qofkii ku deeqo salaamtan, waxa ay meesha ka saaraysaa isgoyntii ay ummaddu isgoysay, ay kala hijrootay, kala dhaqaaqday, cadaawaddii qalbiga iyo xidhiidhkii dhexdooda ximaaday oo rasuulku ku tilmaamay inay tahay xaaliqo xiiraysa markaa wax walba, taasay suulinaysaa. Dadkii isku ildarna markay isa salaamaan, assalaam waa salaam iyo amni iyo nabadgelyo. Hadduu qof adigoo habeen baqanayo guuranayo kugu soo baxo, adna waa shaki, isna wuu kaa baqay. Marka assalaamu calaykum istidhaahdaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu, ayay shuushkii meesha ka baxay oo qalbigii markaa uu gelayaa dareen wanaagsan oo nabadgelyo ah. Idan waxaanay laga rabaa inaynu shayga salaamta la yidhaahdo faafino. Innaga xataa gurigeenna markaan tegayno, markaan ku noqonayno toona ma salaamno aabbaheen iyo hooyadeen, soo ma? Qaraabadeen iyo ehelkeen iyo sawj iyo inantoona iyo inantoona ma salaamno. Yacni salaamtaa waxaa ku dhacay markaasi waa mid qadcin ku dhacdo dadka inta badan ay gooyeen. Fadlu salaati alfariida, salaadan la tukado midda faralka ay fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allah sal la sl rasuulku qaala wuxuu uhi: assalaawaat, salaadaha waa kuwan aynu tukanno, alkhamsu ee shanta ah, waljumucatu ila aljumca. Macnaha assalaawaat waa fii ma baynahuna. Salaad marka la tukado, mithl duhr ila alcasr, min alcasr ila almaqrib, min almaqrib ila alcishaa, min alcishaa ila asubx, salaadaha inta u dhaxaysa. Waljumca, marka jumco la tukado, ila aljumca, jumcada kale laga gaadhayo, waa toddobaadtaasina. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, marka Ramadaan la soomo, la cibaadaysto, ilaa Ramadaanka kale laga gaadhayo. Mukafiraatun, waa kuwa qofka markaasi ka baabinayo, ka tirtiraya dembigii maa baynahumaa, maa baynahuna ka dhacay inta udhaxaysa cibaadaadka. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala yukafir, huwa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka asturaya oo ka tiraya sayi-aadka iyo xumaanka addoommadu galeen, maa baynahunna, inta cibaadaadka udhaxaysa. Laakiin shardi buu ku xidhay rasuulku calayh isalaatu wasalaam: ida ijtunibat, waa marka la dheeraado, laga fogaado, alkabaa'ir, dembiyada waaweyn marka laga dheeraado. Rawaahu Muslim, xadiidka markaa warinaya. Dembiyadii waaweynaa haddii laga fogaado, waxa weeyaan Ilaahay dembiyadii kale, sayi-aadkii kale, xumaanyaalkii kale, cibaadadaa markuu qofku guto waa laga dhaafayaa. Awalan, asalawaat alkhamsu Waljumcatu yamxu allaahu bihina alkhadaaya. Shanta salaadood iyo jimcadaba waxaa Ilaahay ku tirtiraa dembiyada, xataa laa yabqa alinsaanu xataa yabqa alinsaanu daahira. Deedna qofkii wuxuu noqonayaa addoonkii midoo daahir ah oo naqi ah oo nadiif ah. Muxuu nadiif ka yahay? Min alkhadaaya, dunuubtii iyo macaasidii ayuu ka nadiif noqonayaa. Laakiin meesha waxay noqonaysaa waa marka ay ahaato haadihi salaawaat, salaadaha uu qofku tukaday, mida uu siiyey markaa itmaam, salaad taama uu salaadiisa markaa la yimaado, wixii looga baahnayo sharcigu amray salaada laga maarmaan u ahaa qofkii la yimaado. Waa markuu noqdo midoo markaasi xaqiijinaya oo qalbigiisuna goobjoog yahay salaada markuu ku jiro. Qofku waxa uu markaasi dareensan yahay annahu yunaaji illah tabaaraka wa tacaala. Horta yaad hor taagantii, meeshaad joogtaa waa xaggee? Amaama rabb alcaalamiin baad joogtaa. Ilaahay baa ku eegaya oo ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Haddii salaadii markaa la yimaado sidii madluubka ahaydee laga rabay, xasala hada sawaab, abaalka iyo ajarkaas iyo sawaabkaas ugu dhacaya cadiimka ay weyn. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: mithalu salawaati alkhams kamathali nahrin qamrin jaarin. Shanta salaad waxay ka dhigan yihiin webi buuxa oo fatahaya oo soconaya, calaa baabi axadikum, mid idinka idinka mida albaabkiisa mara, yaqtasilu minhu kulla yowm. Webigaasuu maalin walba maydhanayaa qofkii, oo wuxuu markaa ka maydhanayaa intay ugu yar tahay markaasi khamsa maraat, shan goor saabuun buu isku xaraya. Xadiiska Muslim baa wariyey. Marka hal yabqaa min daranihi shay? Qofkaa shantaa goor ka maydhanaya webigaa maalin kasta, uskagiisi wax miya ku hadheen? May. Salaadaha la midahoo lagu shabahay wax dembigii qofka kuma hadhayaan, Ilaahay waa uu ka tirtiraya. Sidoo kale waxaa la mid a salaadaad marka ama salawaat almafruuda waljumca waa mukafiraat dunuub, dembigaa lagu dhaafaa. Waa idaa lam yufcal alkabaa'ir, haddii laga dheeraado lan samaynin dembiyada kabaa'irta ah, oo dembiyada kabaa'irta ahi laguma dhaafayo salaada, saqaa'irtaa lagu dhaafaya. Kabaa'irtuna toobad bay u baahan yihin. Masala hadduu ninku tuug noqdo, salaad tukado maa laga dhaafaya xuquuqdii addoommada? Maya. Hadduu ummadda khiyaameeyo, uu xisdabamariyo, uu qashaash noqdo, miyaa laga dhaafayaa uu salaad tukaday? Maya. Toobad bay u baahan tahay iyo xuquuqdii addoommada uu ka beri noqdo ayaa laga doonaya. Fadlu shahri almuxaram wa qiyaam lleyl, wa qiyaam alleyl, fadliga uu leeyahay shahri almuxaram iyo qiyaam lleyl. Salaadan aynu tukanaa qiyaam leyl baa la idhaha, iyo bishan markaa la idhaahdo shahrullahi almuxaram, darajada iyo fadliga ay leeyihiin ayuu ka hadlayaa xadiidkani. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala la sl rasuulku qaala wuxuu yidhi: afdalu siyaam, soon la soomo waxaa ugu fadilan, bacda Ramadaan, laakiin bisha Ramadaanka marka laga reebo bilaha kale wey, oo Ramadaan dee soonkeedu waa waajib. Waxaa markaa soonkii sunnaha ahaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay xurmada siiyey ay ku jirta bilaha markaasi xurmada leh. Wa afdalu salaati, salaada tukadana waxaa u fadli badan, laakiin bacda alfariida, marka markaa salaadaha faralkaa laga reebo, salaatu leyl, salaada sunna waxaa ugu fadli badan salaada habeenka marka la hurdo la tukado. Rawaahu Muslim baa xadiidkan warinaya. Mima yusanu sawmuh min alayaami washuhuur, waxaa jira markaa ayaamaha iyo bilaha soonka la suneeyey in la soomo. Waxaa markaa ka mida shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram baa ka mida soonka sunnaha ah ee dee loo jideeyey. Oo halkay bishaasi sanadka ka dhacdaa? Ii sheeg, halkay ka dhacdaa bisha Muxaram la idhaha? Halka sanadka ka dhacdaa waa halkay? Bila inaan ogeynba meesha la male dhacdaba. Waa shahru uulaa min asana alislaami, sana alhijri, sanada islaamka ee tirsaday hijriga la idhaha. Waa bisha waxay udhexaysaa bayna shahri wa eesh, bisha iyo bishay bay udhexaysaa, bisha Dalxije la yidhaha shahrulxuramka ka mid ah iyo bisha Safar la yidhaha, labadaasay udhexaysaa. Saxiix. Bishaani Waxaa weliba soonkeedu mu'akad sii noqonaya yowmu taasic waalcaashir wa xaadi cashar, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Nebigu horta maalintan markuu Madiinay u arkay Banu Israa'iil ama alyahuudde, annagu Banu Israa'iil odhan mayno, waa ku khada'anataa, ayay soomeen. Oo maxay u soomayaan? Nebi Muuse Ilaahay u hiiliya, anaa uga mudan buuri. Nebi Muuse miyay raaceen? Way ka leexdeen dariiqiisii. Hala soomo yihi maalinta soomkii ugu horreeyo ahaa bishan Muxaram maalinteeda Caashuuree 10aad. Saa la yidhaho maalintan dee waxaan ku waafaqnay yahuud oo maalintaa keliya soomta. Markaasuu yihi la asuumanna buu yihi rasuulku, waan soomi yowmu taasicaan soomi in baqiitu, haddaan baaqi noqdan jirin, aw kamaa qaal. Ma baaqi noqon nebigu, mana gaadhin. Halkaa waxaa laga qaatay maalinta sagaalaadna inay sunno tahay. Xadiis kalena wuxuu tilmaamaya yowman qabla wa yowman bacd, bishanna in lagu daro maalinkana maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa la raaciyo, si yahuud loo khilaafo. Marka maalinta ka horeysa waa maalinta sagaalaad, maalinta ka dambaysana waa maxay? Waa maalinta 11aad. Kow, marka hore sunno maalinta in la soomo way bannaantay. Xanafiyada Abu Xaniifa ayaa la wuxuu leeyahay karaaha keligii, laanna yahuud baa la waafaqay. Labo, in maalin la raaciyo ama sagaalka ama la raaciyo 11ka, waa darajada labaad ee fadliga. Saddex, in saddexda ayaamoodba la soomo, taasaa ugu fadli badan. Weliba waxay hubaal kaaga dhigaysaa haddii bishii bilashadeeda aan saani loo arkin oo saani cadadkii loo tirinin, hee dee dhexday dhacdaa maalinta 10aad, soo maaha? Hadday kaa noqon lahayd maalintii sagaalaadna waad soontay, hadday kaa noqon lahayd maalinta 11aadna waad soontay, maalintii fadliga badnayd ee rasuulku u dhigay sanad dhan in dembiga lagu dhaafo. Taasina markaasi waxa weeyaan ayaamaha nayloo suneeyey inaynu soomno. Waxaa kaloo ka mida soomka sunnada ah, horta soomkani la yidhahdo shahrullah muxaram la soomaa, kulligeed bishan in la soomaa ayaamaheeda oo dhami waxay u taagan yihiin soon sunno ah oo fadli badan weeye. Ayaamahaasi ay ugu badnaadaan, inkastoo rasuulku bilaan Ramadaan ahayn aanu dhammaynin, laakiin bishaa intaad doonto waad ka soomi kartaa. Soonkeeduna waa sunne. Soonkeeduna waxa uu yahay uu ku xigaa siyaamu alfariida fi lfadli, darajada xagga fadliga faralka soonka ku xigaa waa soonka bisha markaa Muxaram, weliba gaar ahaan ayaamaha. Soonka nayloo suneeyey waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu soomo salaasata ayaam min kulli shahr, bil kasta inuu 3 cisho ka soomo, 3 cisho oo awal iyo bartanka iyo aakhirkaba, awal iyo awsad iyo aakhirkaba dhaca, xagga hore iyo xagga dhexe iyo xagga dambaba. Laakiin afdal waxaa saddexdaa cisho inay noqdaan ayaamul biid, 13, 14, 15 ayaa afdal ah oo fadli badan. Ayaamaha nayloo suneeyey waxaa kaloo ka mid ah yowma Carafa oo rasuulku inoo sheegay inuu rajaynayo an yukafir Allahu sana qablaha wa sana bacdaha, in Ilaahay dembiga ku dhaafo sanad ka horreeyey iyo sanad ka dambeysay. Marka soonkaa fadliga badan waxaa kaloo ka mid ah ayaam la yidhahdo markaa alisniin waalkhamiis fi kulli usbuuc, usbuuc kasta maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista la yidhahdo. Akhi lmuslim aw idaali, bal halkaad ka dhacdaa markaa adigu halkaad dhacdo cibaadaadkaa fadliga badan leh, halkaad dhacdaad kaga jirto kaalintaada meel ku astayso. Arrintaasaan kugu dhiirigelinayaan, kugu boorinaya inaad markaa la timaado si aad markaa ajarkan ugu guulaysato iyo fadligan aadka u weyn ee dheeraadka ah. Ka kaalay haddaba kaa. Waxaana la yidhi halkan waa afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. Faralna waxaa ugu salaad hadduu yahay marka faral laga reebo ugu fadli badan salaada salaatuleylka la idhaha. Marka afdalu salawaati bacda almaktuubaat wey, kuwa waajibkaa marka laga reebo sunno waxaa ugu fadli badan qiyaamu leyl, de abu saalixiin wey, waa dadkii markaa saalixiinta ah ee caadadooda. Wayamxu Llahu tabaaraka wa tacaala almuuminiin, Ilahay muuminiinta wuxuu ku ammaanay salaadan. Waxaanu yihi tatajaafa junuubuhum cani lmadaajic, tatajaafa junuubuhum, dhinacyadu waxay ka dheeraadeen madaajicdii. Macnaha in suuratu Daariyaad Ilahay waxa uu halkan leeyahay yamdaxu aladiina yaquumuuna alleyl, wuxuu ammaanaya kuwa habeenkii soo kaca, wayahjuruuna alfurush alwadiica, ee iskaga tegay ka hijrooday furaashyada raaxada ee raaxada badan. Oo maxay u tegeen? Salaad bay u kaceen. Iyadoo wannaasu min xawlihim yaqiduun fii nawmin camiiq, saq dhexe dadku, qoysasku, jiiraanku hareerahooda Ay khuurinayaanoo hurdo dheer ay ku jiraan ayaa isagu hurdadii uu jeclaa iyo bustihii dugsoonaa iyo firaashkii diiranaa ee raaxada baddaa ayuu iskaga soo kacay. Dabeedna biyaha qabo u badheedhay, salaada ayuu tukaday. Kaanuu min alleyli maa yahjacuun. Ilahay markaa wuu ammaanay qaliil qaliil min alleyl, yacni in yarun bay seexanayeen oo habeenka ka mid ah. Habeen ma jiro saacaadkiisu ay tegayaan laa ya'khuduuna minha leylada walow shay-an yasiira. Habeenkaasi ma gefayaane, walow wax yarba ha noqdee, waxbay ka dabaqabataynayaanoo ay ku camirayaan cibaado qaybaheeda kala duwan, salaatuleylkiina ugu horreeya. Imaa inuu awalka qofku iska kaco, sida Abu Hureyre uu yihi rasuulku wuxuu igula dardaarmay saddex inaanan ka tegino, waxaa ka mid ah widri qabla an anuum, inaan widri tukado intaanan seexan, inaan tukado widri intaanan seexan buu rasuulku igula dardaarmay buu yidhi. Markaa isagu cishaagu raacin jiray widrigiisa. Muxuu raacinayaa? Kaana xaafid bilxadiid, 5000 xadiid iyo 300. Waxa uu 5374 xadiid ayuu halkaa ku siday laabta. Inta habeenkii u soo jeedi jiray, habeen walba uu socon jiray. Habeenkii markaa salaadii firaaq ma hayo soo maaha, niska hore uu raacin jiray, qaybna wuu seexan jiray, qaybna uu soo kaco. Intaasoo kun oo xadiis aad arkayso ayuu sidaa u kala hubinayo, in walba geynaya meesheeda dhigaya, siday isu kala raacayaan, waka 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 sanadiisa xagga xadiiska ayuu saxiix. Innaguna maanta waxaanu la legdamaynaa, ayo shuf hada alkutayba sagiir wa fiihi 100 xadiis faqat, waa 100 xadiis oo keliya soo maaha. Ninka mujtahidka ardayga intuu maalin keliya halkaa guriga iska fadhiisto ayuu 100kaba mar keliya liqi lahaa, yablacuhaa maratan waaxida walaa yacuud ilayha ثانية, mar dambena dib uguma noqdeen, wuxuu dhigi lahaa khasnada halka dambe. Iminka dhalinyarada soo qabo, haddaad tidhaahdo kam min alghana taxfad can dahri alqalb, binaagan heesta imise heeso ayaad xambaarsantay, wuxuu ku odhanaya Xasan Aadan Samatar intaasaan ka hayaa, Saare Axmedin intaasaan ka hayaa, Maxamed Axmed intaasaan ka hayaa, Dhuule Maxamed Axmed Dhuule intaasaan ka hayaa, kii kalena intaasaan ka hayaa, balaayo wada dhimatay, addoommo wada dhinto hobalaa ayuu ku leeyahay intaa iyo intaasaan ka hayaa. Markaasaa la yidhaha bal akhri ku hees, wuu soo tufaya, wuu soo matagaya wax wada heesa. Waxaan adduunyada cajaa'ib baan idinka sheekaynaya. Beri baa la igu qalay dhakhtarkan, nin baa la keenay, waa la qalaya, isna waa la qalay, isna waa la qalay. Qofka marka la qalo kooma ayaa la geliyaa, macnaha waa la khamiiriyaa, waxa weeyaan caqligiisa waa sooxin baa lagu mudaa soo ma. Qofku dabeedna wuu hadlayaa, ismana oga ila uu maqan yahay. Waxaan ku dhawaaqay un laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ayaan ku dhawaaqay, ismana oga. Oo lay soo qaaday, sariirtii baa lay saaray, wuxun baan isdareemay anigoo la leeyahay waad soo jeedaaye aamus, lay leeyahay aamus, laa ilaha illa allah ku dhawaaqay jooji. Kor baan u qaadayaa. Ninkii qalayay baa igu yidhi wallaahi laa uqsim billahi alladii laa ilaaha ku faanin maayo buuhi, intii aan ku qalayn oo dhan waa ninku mid ku soo toosun baan lahayn, waxbaad aqriyaysa buuhi, dikrin baad aqriyaysa. Agtayda waxaa la soo jiifiyey, faan ma sheegaya laakiin cibraan u sheegaya. Agtayda nin kale la soo jiifiyey, waa la soo qalay. Isaguna intii halkaa uu yaalay ilaa uu si fiican u soo fadhiisto wax kala gartay, heesuunbuu tirinayay. Qofku marka saa loo khamiiriyo wuxuu la noqonayaa rikoord la shiday oo kale, wixii qalbigiisa ku jira hee ayuunbuu soo dallacayaa. Taa waxaa kaaga daran maalintay qofka naftu ka baxayso waxaa qasaba inuu ku dhawaaqo wixii uu caadaystay. Hadduu laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah uu caadaystay, iyaduu ku dhawaaqaya. Hadduu qur'aan caadow lahaana qur'aankiibuu ku dhawaaqaya. Hadduu hees markii hore xifdisaana hees uu caadow lahaana heestiibuu ku dhawaaqaya. Imisaa lagu dhaha shahaado heesuu soo dallacay bis, wax kaleba laga waayo, buuxiyo garir kaleba heesuubuu soo dallacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo tawfiiqda, isaga ayaa markaasi tawfiiqda iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa addoommadaas u ammaanay, salaadii ayay habeenkii wax ka mid ah gelin hore ama gelin dhexe ama gelin dambe ayay ku camirayaan. Weliba gelinka dambe, niska dambe, waqti saxarka la idhaahdo waa afdal waqti salaad iyo cibaado loo kaco. Faduuba liman raqada idaa nacas wataqa allaha ida istayqad wannaasu niyaam. Liibaan waxaa iska leh Addoonku markuu luloodana iska seexda, markuu baraarugana Ilaahiisa ka baqda oo cibaado u kaca, iyadoo dadkii kale iska hurdaan. Mataa yuqlaqu baabu tawba? Albaabkan towbadda goormaa addoommada laga xidhayaa? Albaabka towbadda goormaa laga xidhayaa addoommada oon toobad laga aqbali doonin? Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allah alay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Ma taaba man taaba qabla an tadluca shamsu. Man axad kasta weeyaan, cumuum bay faa'iidaynaysa, axadku kuu doonaan noqdo. Taaba, toobad la yimaada, macnaha rajaca ila Allah min macsiya ilaa daacati, xagga Alla u noqdo, macaasidii dib uga laabta, daacadii Ilaahayna u laabta. Goorma? Qabla an tadluca shams, intayna qoraxda ka soo bixin, min maqribihaa, meesha ay ka dhacdo, intaanay qoraxdu halkaa ka soo bixin galbeed. Maalin bay halkaa ka soo bixi doontaa, soo ma? Halkaa mur ka soo tiraahdo si xagga looga sugayo, horta habeenkuunbaa dheeraanaya. Berigaa ma garanaysaa ciddii gaadhaa? Waxaan rajaynayaa inaynaan gaadhin. Baa dheeraanaya, uu labalaabmaya ama uu saddex laabmaya. Dadku way iska hordaan. Habeenkii inuu labalaabmay ama saddex laabmay wuxuunbaa garanayaa dadkii cibaadaysan jiray ayuunbaa dareemaya, cid kale ma ogaanaysa. Dabeedna qoraxdu baa halkaa ka soo bixi doontaa. Damee baa asqaysanay, mise xagganaa markaasi galbeed noqotay, mise xagganaa bari noqotay? Mayo, qoraxda halkaa ka soo baxday. Deedna way soo soconaysaa, way soo soconaysaa, bartan bartan ka imanaysaa bes, haddana halkeedii bay ku noqonaysaa. Markay halkeedii ku noqotay dhacdo, caadi bay usoo baxaysaa ayaanta dambe. Markaasay toobadda ku wada carari, iyadoon toobad laga aqbalay marka ilaa halkaasi ka soo baxday. Ya subxaana Allah, Ilaahay markaasi nacaafi. Min maqribi ay ka soo baxdo, qofka toobad keena ka hor intaan halkaa ka soo bixin, taaba Allahu calayh, Ilahay ka toobad aqbalaya. Eeg, towbatullaahi lilcabdi waxay tahay toobadda Ilaahay addoonka uu siinaya, awalan an yuwafiqa, inuu horta Ilahay toobadda waafajiyo. Taaba Allahu macnaheedu saasay noqonaysaa. Uma yaqbal minhu towbata, dabeedna uu ka aqbalo toobadda. Ilaahay hadduu ku waafajiyo, uu ka aqbalo, dee waa kuu soo noqday Rabbi subxaana wa tacaala. Taabaduna waa rajaco, waa noqoshada weeyaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa warinaya. Ma inoo soo hormarto? Ma xasuusataan macna towba? Towbadda macnaheed inaan soo qaadanay, wa shuruud towba iyo shuruuddii towbada. Kam shuruud towba ida kaanat fii xaqi illaah? Hadday toobaddu tahay xaq Ilaahay nagu lahaa, imisay noqonaysaa shuruuddeedu? Jawaabta diyaari, lagugu imtixaami doonaa, iska jir halkaa. Markay xaqa addoommadana markaa shardiga dheeraadkii qaadanaysa waad garanaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala yaqbalu altawba min cibaadihi, Ilaahay addoommada toobadda wuu ka aqbalaya idaa tawafarat shuruuduhaa, laakiin bishardi waa in shuruudaheedii laga helay. Wayacfu can sayi'aati, xumaanyaalkiina Ilaahay waa uu ka dhaafayaa idaa waqacat fii xaalati tamakunin, goor oo in la toobadkeena ay suuragal tahay. Hadduu toobadkeena qofku intaanay qarqaraha soo gaadhin ma qoraxdu ka soo bixin meesha ay ka dhacdo, taasaa suuro gelinaya qofka in markaa toobadii laga aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: yowma yaatii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha. Maalinta ay yimaadaan aayaadka Rabbigaa, Nebi Maxamedow, bar ka midihi nafna waxba uma taraayo iimaankeedu. Oo maxay aayaadkaa ka mid noqonayaan? Waxa weeyaan markaasi duluucu shamsi min maqribiha, in ka soo baxdo halkay ka dhacday. Maalintaasi naftaasi iimaanka yeelatay waxba uma tarayo. Naftoo lam takun aamanat min qablu, mar haddaanay intii qoraxdu halkaa ka soo baxday ka hor aanay rumaysnayn, kabacdi laakiin ay rumayso, iimaan waxba uma tarayo. Aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Waxaan kaloo toobad laga aqbalay qofkii muuminka ahaa qoraxdii markay halkan ka soo baxda ka hor laakiin macaasi iyo fujuur ku jiray, markuu laakiin qoraxdii galbeed ka timi arkay ayuu toobad keenay. Iimaankiisii wax khayra oo daaca ah kumuu kasban, soo maaha? Lagama aqbalayo imankaa camalka uu la imanayo, ma laga aqbalayo. Waa xaysu tadlucu shamsu min maqribiha, qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ay kasii libidho. Waidaa ra'aaha annaas aamanuu ajmacuun, sida uu warinayo xadiidka maalintaasi. Wadalika xiina laa yanfac nafsan iimaanuha, kama jaa min xadiisi Abi Hurayra, xadiiska Abu Hurayra markaa Bukhaari warinayo. Dadku markay arkeen qoraxdii halkaa, kulligood iimaan bay yeelanayaan, saa u dhan yihiin.
Xataa akaabir mujrimiinha iyo kafaradan soo mataqaani, maalinta halkaa qoraxda ka soo baxday iimaan bay yeeleen, waan rumayna, aamanaa, aamanaa billaah. Waa goorma? Hayhaat yaa ka aqbalaya marka? Qad casayt min qabl, laga aqbali maayo markaas. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allah alay slam, waa xadiidkii soddonaad wey, rasuulku ka warinaya, qaala rasuulku wuxuu uhi: jusuu, jusuu, jara weeye, waa qadciyo, gooya, ashawaarib, shaarbahan gaagaabiya, gooya sharabaha, wa arkhu lixaa, wa arkhuu, sii daaya wey, dhaafa, allixaa waa jamcu lixya, garharka midka keliya lixya la ydhaha garhka. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Khaalifu lmajuusa, nimanka xunxune majuustaasoo mataqaana, waa Eeraantan iyo balaayo jinnigan, waxaan qoraxda caabuday, waxaan dabka caabuday, soo mataqaani, majuus baa la ydhaha. Oo Eeraantu miyaanay muslimiin ahayn? Dee dad muslimiina waa ku dhex jiraan, laakiin xaggee islaam uga yimi? Ninka balaayadu shiicay noogu soo gabatay waa majuus. Balaayada shayaadiinta ee raafidada ahay waa majuus kafara ah, shiicay noogu soo dhex gabado, shiicaan nahay buu leeyahay. Shiicadan ma khayr baad ku ogti? Oo wax baasoo intooda badan waa murtadiin, qaarkoodna weligood ma islaamin. Nusayriyada nimanka la idhaha baa ka mid ah iyo kuwa lamidka ah, Calawiyadii mabay islaamin, ab iyo awobi gaalnimo ku abtirsadaan. Cali maxaaba dee kuugu filanba war, Cali bna Abi Daalib waa ilaah bay ku leeyihi. Cali bna Abi Daalib ilaah iyaga weyn bay leeyihi. Soo maad garan? Waxaanay aaminsan yihiin ilaahu khaliifatu Abubakr, khaliifatu rasuulillah Abubakr laysa ilaah. Ilaaha Abubakr ilaah uu yihi annaga ilaah nooma aha bay yidhahdeen. Abubakr ilaahiis man alaysa huwa rabbulcaalamiin miyaanu ahay? Annaga ilaah nooma aha bay ku leeyihin intay hadlaan. Markaasaad leedahay miyaan muslimiin ahayn? Halkee islaamku u jooga? Nimankaa khilaafa, shaarubo waaweyn oo sida foolasha doofaarka oo kale ah. Doofaar weli marit, weligaa doofaar maaragt? Bahalkaa doofaarkaa foolashiisa waaweyn oo kale ayay shaarubahooda ka dhigayaan, garhkana way xiirayaan. Rawaahu Muslim. Cagaf cagaf baa loo samaystay garhka, subax walba sidaa loogu xiiro, subax walba saa loogu xiiro garhki. Garh xeradii baday maanta. Nasaaro gaalaa baa loo soo diro, Amxaara ah oo halkan joogo, aan cidba garh ogolaynba. Halkaana gaala xunxun oo xiirxiiratay bay kusoo sawirteen oo aan garh lagu ogeyn oo garhka xiiray, dhowr dheerna la baxay. Dhallaankii beesha yadana muxuu sameeyey? Ilaa waa iska dhallaan dameeridhaan raacday. Wixii iyaga waxa ay ku dayanayaan sameeyaanba way samaynayaan, soo maaha? Gadhna in laguma arko walaa ciroolahoodaan gadh la baxayo, iskabadaa dhallaan. Halkanna markaa waa kuwa midba mid buu is odhanaya isfoolxume. War ilay nin isle isqurxi oo foolxumada laga sii jeesanayo baa adduunyada ugu daran, foolxumada laga sii jeesanayo. Bal time aad dallaayad moodo eeg, dallaayad, madaxa dallaayad moodo eeg. Dallaayadda somadan arag, baasha markaasaa loo kala bixiyo ay dhinac walba sidaa gidafta u bixiso, ayuu bahalihii dhoorka ahaa intuu bixiyey, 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 ayuu guntana ka jaray gaam intaa dhoorka ah mooyaane. Markaasay madaxii wuxuu noqday dallaayad waa feersano. Qofku waxaad arkaysaa wallaahi inuu yahay qofkani inuu maski ku dhacay, inuu masakhan yahay oo uu sibaaban yahay ayaad arkaysaa qofkani. Markaasuu weliba cirka isla maraya, cirku isla maraya. Cidiba kaama xaraga badna uu isleeyo, cidiba kaama ilbaxsana. Markaasaa la khilaafaya xadiidku intanoo keliya rasuulku kuma hadlina. Mar kalena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: anhiku shawaarib wacfu lixa. Timaha halkan ka soo baxa shaarbaa la yidhaha, gunta ku ursada, jara, garhkana dhaqa oo sii daaya garhka. Ucfuuha macnaa udrukuuhu, daaya si uu bato garhku, fara ka qaada. Rasuulku mar kale waxa uu yidhi: ucfu shawaarib wacfu lixa. Waxaa jartaan shaarubaha, garhkana sii daaya. Walaa tashabahu lyahuud, yahuuddana ha shabihina. Yahuuddana waxay sameeyaan, yahuud garh labaa nimanka arkay waaba cagsiba.
Garhkay xiiri jireen, shaarubahana way la bixi jireen. Marka ha shabihina baa la yidhi, shaarubahana gaabiya, garhkana sii daaya, garhkana sii daaya. Oo markaa maanta yuhuud garh labaynu aragnay, ma garhkaynu xirnaa? Ilaa yuhuudda ha shabihina baa la yidhi. Maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa arrintu? Iyagu hadday inoogu yimaadaan xuduuddeen oo dhaqankeennii islaamiga ahaa ay waafaqaan, dee inagu dhaqankeenna asalkaynu baaqi ku nahay. Hadday iyagu ina waafaqaan ama hayna waafaqaan ama iska daayaan. Garhka oo lala baxaano shay aynu ku simanay weeyaan, oo dee waa raganimo. Garhku dee rag buu ka baxaa, soo ma? Garhku yuu ka baxaa? Riyaa miyuu ka soo baxaa? Dumarka miyuu garhka ka baxaa? Shan luqo oo rasuulku ka hadlay waxaa ka mid ah ucfu wa awfu wa arkhuu wa arjuu wa wafiruu. Macnaaha kulluhaa tarkuha calaa xaaliha. Intaasoo luqo oo kala duwan maxay tilmaamaysaa? In markaa faraha laga qaado garhka oo sidiisa loo daayo. Culamaa ulmadaahib waxay yidhahdeen, mataqaanaa, wakayruhum, afarta madhab iyo qayrkoodba waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waxa ay sheegeen xalqu lixa waa xaraam. Culimada madaahibta way isku waafaqsan in xaaraan tahay garhka oo la xiira. Xalqu lixa, in garhka la xiiro ama wax laga guro, lama qas lala dhaco ama la yara habeeyo oo la isu sinsimo, oo mukhaalafatun lisunnati nabiyi sala allahu alay slam. Waxaa laga hor yimi oo la khilaafay sunnatu lmustafaa calayhi salaatu wasalaam. Icfaauhu waajib, laakiin garhka in la daayaa waajiba, aan waxba laga jarin. Aasim buu noqonayaa man xallaqahaa, garhka kii xiiray waa madembiile, mafaasid buu leeyahay, ka dhibaatooyin baa ka dhashay garhka oo la xiiro. Sheekh Alalbani raxima allahu tacaala, sheikhuna ayaa wuxuu tiriyey dhibaatooyinka garhxiirka. Waa kow buu yidhi, wa taqyiiru khalqi illaah, Ilaahay abuurtii uu abuuray oo lala dagaalamo, la bedelayo. Waxaanuu sheegay fii xaqi shaydaan, markii Ilaahay uu ka warramayay ka shaydaanka la idhaha, horta Ilahay wuxuu uhi: lacanahu Allah, Allah raxmaddiisuu ka fogeeye, ha ka fogeeye. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Shaydaan baa hanjabaya balaqata baalka dee leeyahay nacdal buu ugu talagalo, naar baa lagu talagalo, waxba dhowrsan maayo. Wuu dhaarto, wuxuu ihi: wallaahi waxaan ka samaysan doonaa, Rabbi ow, addoommadaada nasiib iyo qayb ii go-an. Wala udilannahum wala umaniyannahum. Oo dhaaranaya, Ilaahw cisigaagaan ku dhaartay iyo jalaalkaaga. Waxa uu leeyahay shaydaan, addoommadaada waan lumin doonaa oo waan lumin doonaa, addoommadaada waan yididiilo gelin doonaa, yididiilo beena oo faaruqa, inay adduunyada iska joogayaan, xisaabina jirin. Fala yubatikunna aadaana alcaam, xadgudub bay samaynoo dhagaha ayay dildillaacin doonaa, dhega jeexo iyo dhega daloolo. Adhiga mataqaana calaamadaha loo sameeyo sumadda kasokow, qaar baa markaasi fura iyo dhega dalool iyo dhega dilaac iyo dacay iyo dacal iyo waxbay u sameeyaan sumado, markaa dhegahan hilibka markaa la jeexjeexayo xoolaha. Wala aamurannahum fala yuqyiranna khalqa Allah. Waxaan amri doonaa, wallaahi waan amri, dabeedna waxay bedeli doonaan, inay bedelaan baan amriyo, waxay bedeli Ilaahay markaa khalqigiisii. Waman yattakhid shaydaana waliya min duuni illaah faqad khasara khusraanan mubiina. Ilaahayna wuxuu yihi shaydaanka qofkii raaca ee adeeca ee jeclaada ee weli ka dhigta wuu khasaaray khasaaro bayin oo cad. Dhibaatada labaad ee garxiirku wuxuu yahay mukhaalafatu amri. Xadiiskan, xadiistan baabka qaar ka mida marka uu ka mid yahay anhiku shawaarib wacfu lixa buu sheekhu keenay. Waxaana macluum oo la og yahay buuri sheekhu, alamru yufiid alwujuub ila liqariina, waalqariinatu huna tu'akidu bilwujuub. Mar haddii amarna ila siyo ifcalu, waxaa sameeya, amarkaa wuxuu keensanayaa waajibnimo, jeeroo daliil kale ama sabab kale oo waajibnimada u diidaysa aynu helno. Maanta wax waajibnimadii ka leexiya lama hayee, wax xoojinayaanu axaadiista ku haynaa, waajibnimadii wax xoojinaya ayaynu haynaa. Nebi Maxamed garhkuu la bixi jiray, wuxuu lahaa markaasi lixya kaiifa cadiima, garh aad u weyn buu Nebi Maxamed lahaa calayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida mafaasid tashabuh bilkufaar. Garhxiirku yuu shabahaa? Gaalada yuu shabahaa? Kafarada. Taasina way ka dhalatay.
Gaaladana waxaa la yidhi markaa man tashabaha minhum fahuwa minhum, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Qofkii cid u soo ekaysiiyaa iyaga ayuu ka mid noqonayaa, iyaga ayuu ka mid noqonayaa. Xadiidkan buu markaa akhriyay nimanka inagu baabka ku haynaynu akhrinay. Waajibnimada mar kale waxaa sii xoojinaya inay waajib tahay tilmaamaya. Dee waxaa ka dhalanaya shay marka horeba xaaraan ahaa. Waa maxay? Tashabuh binisaa. Ninkii garhka xiiray dumarkuu shabahaa, waa dumar eeke, garhxiir, gadheer baad nagu leedahay. Annaga waxaanu ku leenahay garhxiir dumar eekow ayaan kugu odhanaynaa. Waa ninka isagoo Ilaahay garh ka soo saaray xiiray, isagoo Ilaahay garh ka soo saaray ayuu xiiray. Waxaa la yidhi riyo hadday dub leeyihiin hee ya, waxaa la yidhi riyahoo daba qaawan baa idaha la yaabo. Garxiir baa kula yaabanoo kula gadheer. Balaa ugu warran qaraa'ibtan adduunyada, taqayur mafaahiim mataqaana, fahamkii baa cagsi u shaqaynaya dhinaca kale. Wixii wanaagsanaa nin waxaa qiyaamaha dhici doonta iyadoo salaada qofka lagu ceebeeyo sida ninka sinada ama qofka zinada loogu ceebeeyo. Qiyaamaha markuu soo dhawaado waxaa arki doontaa, rasuulku inoo sheegay, qofka waxaa lagu ceebeynayaa salaaxa iyo salaada sida qofka sinada loogu ceebeeyo. Halkaasaynu maanta marayna. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: lacana rasuulu llah sal ly slam almutashabihiina min alrijaali binnisaai walmutashabihaati min annisaai birijaal. Labadu way nacdalan yihiin. Kuwa ragga ay soo ekaysiiya dumarka waa malcuuniin, Ilaahay baa raxmadiisa ka fogeeyey. Iyo kuwa dumarka ee ragga ay soo ekaysiiya, kuwana xagganay ku yaacayaan, kuwana xagganay ku yaacayaan. Rag weesaaqiya toshay oo maxaa dhagaa dalooshaday, silisya xidhay dumar, sida dumarka oo kale xaglaha dabdabciyey, irbada isku muday oo hormoonkii dumarka isu yeelay, kii raggana iska baabiyey. Iyo dumar markaa istarajulinaya oo irbada iyo bahayaaye dawo ismariyey say gadh u yeeshaan, gadh say u yeeshaan ayay dawo meeshan marmarinaya say gadh uga soo baxo oy gadh u yeeshaan, xaad deedna xaaddii gadh isu bedesho waka. Raggina sida dumarku isu ekaysiinaya. Labaduba waa malcuuniin, waa la nacdalay xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla yaa u sheega buu yidhi, Allah yaa u sheega. War moog weeye obdi baa aslaysaa wallahi inaan imankaas waxaan cidna ka qarsoonayn ana fii xalqi arajul lixyatah alatii mayasa Allahu biha cala almar'a tashabbah bilmar'a, akbar tashbiih. Ninku garhkii raganimo hadduu iska xiiro, waxa uu shabahay tashbiiha ugu daran gabadha. Nin xabashi ah beri halkaas, nin wadaado halka reer Hargeysaa baa ii warramayo. Meeshaan u safray buri Etoobiya la idhaha. Dabeedna beri la odhan jiray itixaad iyo waxbaa la qabsanaya, ayuu meel control igu qabsaday, mid xabashi igu dhegay. Sida adoo halkaa fadhiiso saan, war maxaad ugu haysaa? Sida itixaad baa tahay. Masaan ku ma yihi itixaad. Markaasaa wuxuu intuu igu dhegay buri garhkaas yidhi, haddaa kani waa maxay? Haddaanad itixaad ahayn garhkani waa maxay? Saan ku yidhi, warye nin ma tahay? Suu yidhi haa. Gabadh garh la miyaad aragtay? Suu yidhi maya. Suu yidhi garhku yuu ka soo baxaa? Suu yidhi ragga. Suu yidhi haddaa aniga maxaad igu haysataa? Suu yidhi fur gaariga, nin raga baa tahay, waad hagaagsanta, orod buri gaariga adiga. Laakiinse dad baan USA salaamayn, saaxiib baan nahay. Mid keliya wallahi may dhicin, weliba dhowr goor bay dhacday. Saan warye hebel waa nin xagga Etoobiya u safraysaa baan ku idhi. Suu inta qoslay buu inta garhkaysaa, anima garhkayga aad eegtay. Ninkii halkaa u safrayba garhku gaabin jiray, in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Imanka nabadgelya meesha ku noqotay, cidina garhka ma gaabisee. Haddii masaajidka la isku xidhayo imaanshihiisa, rag baan shantaba soo xaadiri doonin. Garh baad sheegaysa, garh la isku bidhaansadaad sheegaysaa. Garhkii waa lala dagaalamay, diintii oo dhanna waa lala dagaalansan yahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayaa sunnaha inaynu xejinno. Sheekh wuxuu ku soo khatimay falacalla fiima aradnaa min aladilla awradnaa min aladilla. Waxaa laga yaaba ui adilada aan soo ururinay, aan soo aroorinay, in laga helo maa yuqnic almubtaliina bihadihi almukhaalafa, inuu qanciyo daliil laga helo qancinaya kuwan Ilaahay ku imtixaamay mukhaalafadan sunnada ay khilaafayaan. Caafaana Allah, Ilaahay naga cafiyo buu markaasi, wa iyaahu, iyo iyagaba Allaha ka cafiyo, min kulli maa laa yuxibuhu Allahu walaa yarda, waxaan Ilaahay jeclaynoo kasta Oon Ilaahay raalli ka ahay, Ilaahay naga nabadgeliyo. Garhka haddaba ha taabanina, nabadgeliya garhka. Xorriyad taama taama taamu inaga rabaa, liyakuun yani shayin tudabaq calayhi sunnati nabiy sala Allah alay slam, soo noqdo shay lagu dabaqay sunnihii nebiga, uu noqdo shicaar islaamiya oo qawiya aanu yeelanno, oo rag ruuda oo rasiina oo diin iyo manhaj iyo sunno markaasi ay raacayaan haysta aynu noqono, aynaan noqonin kuwa ku daba lumay majuus oo kuwa la yidhi hashabihina, yahuud oo kuwa adduunyada inoogu neceb ah iyo kiristaankooda iyo gaaladooda, si aynaan markaa u noqonin. Waa inaan iska ilaalino markaa weyn. Baaraka Allahu fiikum. Arrintaasi waa muhim, waa inoo muhim jiddan. Xadiistan waxaan u baranayna inaan ku dhaqanno. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik.